Kulan wacan daawadayaal, jimco wanaagsan. Halkan waa xulashada wararka, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyay ee Soomaaliya iyo caalamka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid ah Xaafi Kheyre oo si wadajir ah u sheegay in Dhuusamareeb la geynayo ciidamo dhexdhexaad ah. Ahlu Sunna iyo dowladda uu ku kala tegaya kadib kulamada badan ee Kheyre uu la qaadanayo madaxweyne Xaaf. Al-Shabaab oo toogtay 75 sano jir guursaday gabar iyo hooyadeed iyo nin hubeysan oo baabuur BL ah ka dhex toogtay ganacsade. Monica Juma, wasiirka arrimaha dibadda Kenya, oo sheegtay in kiiska Soomaaliya ee badda aad uu u jilicsan yahay. Dowladda Soomaaliya oo AMISOM kala xisaabtamaysa ciidamo ay laayeen, iyo Soomaaliya oo Shiinaha toos ugu keensanaya gawaari. Qodobadaas ayaad daawan doontaan ee u diyaargaroowa saaxiibayaal. Mar kale kulan wacan, haddii aad inagu cusub tahay fadlan sabskraib dheh si wararkan aad ula socoto, kuna dhufo gambaleelka ku muuqda. Aynu ku bilaabnay, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya iyo madaxweynaha Galmudug ayaa si wada jira waxay u sheegeen in Dhuusamareeb la geenayo ciidamo dhexdhexaad ah. War qoraal oo si wada jir ay usoo saareen dowladda federaalk iyo maamulka Galmudug ayaa lagu sheegay in ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre oo maalmahanba ku sugnaa maamulka Galmudug iyo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ay wada hadallo midho dhal ah ku yeesheen magaalada Cadaado. Mas-uuliyiintan ayaa ka wada hadlay arrimo la xiriira dib u heshiisiinta doorashooyinka Galmudug iyo sidii loo dhammeyn lahaa kala aragti doonaanshiyaha dowladda federaalk iyo Galmudug. Madaxweyne Xaaf iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre waxay isla garteen in la dejiyo geedi socodka iyo hanaanka dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka si loo helo Galmudug oo midaysan, ayaa lagu sheegay war-saxaafadeedka. Sidoo kale waxaa kale oo lagu xusay in dowlad goboleedka Galmudug ay qaadato kaalinteeda kaga aadan arrimaha dib u heshiisiinta iyo doorashooyinka, iyadoo kaashanaysa wasaaradda arrimaha gudaha federaalka iyo dib u heshiisiinta ee xukuumadda federaalk ee Soomaaliya. Si ay u noqoto caasimad loo dhan yahay oo leh maqaamkeeda, waa in hay-adaha amniga ee dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo kuwa dowlad goboleedka Galmudug ay si buuxda uga howlgalaan magaalada Dhuusamareeb, ayaa war-saxaafadeedkan sidoo kale la raaciyey. Waxyaabaha kale ee lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay soo celiso kabistii miisaaniyadeed ee Galmudug si loo dardargeliyo arrimaha amniga iyo adeegyada kala duwan ee bulshada Galmudug. Ahlu Sunna Wal-Jameeca oo dhowaan aqbalay qorshihii ay soo dejisay dowladda federaalk oo ahaa in doorasho la qabta ayaa iyagana kasoo horjeestay madaxweyne Xaaf, waxaana taasi ay keentay in madaxweynaha Galmudug uu buriyo heshiiskii ay la galeen Ahlu Sunna ee Jabuuti. Inkastoo warmurtiyeedkan aan lagu xusin mustaqbalka siyaasadeed ee madaxweyne Xaaf, waxaa lagu dhameeyey tabashooyinka kale ee uu qabay, waxaana hadda muuqata in ugu dambeyn heshiis la gaaray, taasoo markii hore aysan u muuqan, dad badanna ay walwal ka qabeen in gacan ka hadal uu yimaado. Maamulka Galmudug oo laba dhinac u kala jaba ayaa in muddo ah waxa uu khilaaf kala dhexeeya dowladda federaalk ee Soomaaliya, waxaana u dambeeyey maalmo ka hor booqashada Kheyre, markaasoo madaxweyne Xaaf uu soo saaray waraaqad uu madaxda dowladda kaga mamnuucayo inay yimaadaan deegaanada maamulkiisa. Madaxdii aasaastay golihii iskaashiga maamul goboleedyada oo khilaaf ballaaran uu kala dhexeeya dowladda federaalk ayaa waxaa haatan ka dambeeya Axmed Madoobe iyo Axmed Ducaale Geelle Xaaf, waxaanan la garanayn wax uu ku dambeyn doono iskaashigaas, maadaama Galmudug ay haatan doorasho galayso, Jubbaland ay kusoo fool leedahay. Siyaasiga Cabdikariin Xuseen Guuleed, marna soo noqday wasiirka amniga Soomaaliya, soona noqday madaxweynihii Galmudug, ayaa sheegay inuu bogaadinayo heshiiskaas ay wada gaareen Xaaf iyo Kheyre, hase yeeshee waxuu dalbaday in Ahlu Sunno ay qayb ka noqoto heshiiskaas isfaham. Waxaa bogaadin mudan ifafaalaha dib u heshiisiineed ee ka socda Galmudug iyo isfahamka ay gaareen dowladda dhexe iyo maamulkaas ee ku aadan sidii dib u dhis iyo dib u heshiisiin loogu heli lahaa Galmudug, waxaana labada dhinac ku boorin lahaa in loo guntado sidii loo heli lahaa maamulka Ahlu Sunna ee fadhigiisu yahay caasimadda Dhuusamareeb si loo gaaro maamul dhammaystiran, ayuu yidhi Cabdikariin Xuseen Guuleed. Sidoo kale maamulka Ahlu Sunna ee ku biiray Galmudug waxa uu ugu baaqay inay dhankooda garwaaqsadaan in midnimada iyo wadajirka lagu gaari karo Galmudug oo qurxoon oo horumarsan, islamarkaana Dhuusamareeb lagu shaqayn karo. Culamaa udiinka Ahlu Sunna iyo dowladda federaalkana waxay qarka u saaran yihiin inay ku kala tagaan qodobo uu dalbaday ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre. Culamaa udiinka Ahlu Sunna ayaa diiday shuruudo iyo qodobo uu soo bandhigay ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre inta lagu guda jiray wadahadaladii dhexmaray labada dhinac, siday ogaatay xulashada wararka. Ilawareedyo lagu kalsoon yahay ayaa xulashada wararka u sheegay in ra-iisul wasaaraha uu dalbaday in heshiis kasta oo dhexmara dowladda iyo Ahlu Sunna ay sidoo kale ku jirto in la qarameeyo ciidamada Ahlu Sunna. Kheyre ayaa Ahlu Sunna u sheegay inuu doonayo in ciidamada kooxda ay ka mid noqdaan militariga dowladda federaalka, gaar ahaan guutada 21aad, si ay dowladda uga caawiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab ee gobolada dhexe.
Qorshahan ayaa qayb ka ah qorshaha guud ee ra-iisul wasaaraha ee dib u habeynta ciidanka iyo xoreynta dalka, waxaana uu soo jeediyey in marka ciidamada Ahlu Sunna la qarameeyo ay ku biiraan ciidamada kale ee dowladda oo qaadaya howlgallo Shabaab loogu saarayo meelo ay kaga sugan yihiin gobolada Galgaduud iyo Mudug. Si kastaba, Ahlu Sunna ayaa diiday in ciidankooda ay ku biiraan kuwa dowladda, waxaana ay sheegtay inay sii ahaan doonaan ciidamo xireed, balse ay diyaar u yihiin inay dowladda caawiyaan haddii ay mushaar u qorto. Sidaan xogta ku helnay, Kheyre ayaa ugu digay Ahlu Sunna inuusan jiri doonin heshiis dhexmara kooxdan iyo dowladda haddii aysan qodobka muhiimka aqbalin. Labada dhinac ayaa la filayaa in wadahadallo kale oo dheeri ay yeeshaan, hase yeeshee waxay hadda kala taagan yihiin meel aad u kala fog. Iyadoo wararka ay jiraan, ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre waxa uu maanta gaaray magaalada Caabudwaaq. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo wafdi wasiire ah oo uu hogaaminaya ayaa waxay gaareen magaalada Caabudwaaq ee waqooyiga Galgaduud, halkaas oo soo dhoweyn wanaagsan loogu sameeyey. Soo dhoweynta ra-iisul wasaaraha waxaa Caabudwaaq iyo dadkeeda diyaariyey madaxweyne ku-xigeenka Galmudug Maxamed Cabdi Xaashi Carabey oo deegaanka ku sugnaa. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya wuxuu khudbad u jeediyey kumanaan shacab oo reer Caabudwaaq oo bannaanka magaalada isugu soo baxay, halkaasoo soo dhoweyn ay ugu sameeyeen ra-iisul wasaaraha. Waxa uu sheegay in deegaanada Galmudug uu joogo inuu mideeyo maamulka Galmudug, sidoo kalena uu dhiso maamul lagu wada qanacsan yahay. Kheyre ayaa la filayaa inuu caawa ku hoydo waqooyiga Galgaduud, isagoo beri lagu wado inuu dib ugu laabto magaalada Dhuusamareeb oo ah caasimadda maamulka Galmudug. Geesta kalena, warbaahinta ku hadasha afka Al-Shabaab ayaa baahisay in kooxda meel fagaara oo ku taalla degmada Toortoorow ay ku toogatay oday 75 sano jir ah. Abshir Maxamed Cabdi ayaa Al-Shabaab oo gacan saar leh shabakadda Alqaacida waxay ku eedeysay inuu guursaday Cadey Muniir Khaliif iyo hooyadeed oo lagu magacaabo Xaawo Cabdi Bile. Sida laga soo xigtay warbixintan ay baahiyeen idaacadda ku hadasha afka Al-Shabaab, Cabdi ayaa waxa uu dafiray inuu falkan sameeyey isagoo isku dayay inuu ka baxsado gobolka Shabeellada Hoose, balse waa ay suurtageli weeday sida ay tilmaameen. Maxkamadda Al-Shabaab ayaa ku heshay dembiga oo ugu dambeyntii ku xukuntay dil toogasho oo lagu qaaday, ayaa lagu yeelay war-saxaafadeedka oo ay xoogaga ka soo saareen galdacwadeedka oo muddo taagnaa. Hase ahaatee, warfidyaanka ma aysan soo bandhigin haddii ninkan la toogtay uu helay qareen difaaca. Geesta kalena, sirdoonka Soomaaliya weli kama aanan hadlin dhacdadan. Goobta xukunka lagu fuliyey Khamiistii shalay waxaa goobjoogka ahaa dadweyne fara badan oo la isugu yeeray inay daawadaan qaabkay wax u dhacayaan, taasoo ah tallaabo loogu bartay Al-Shabaab. Al-Shabaab ayaa dil toogasho, karbaash, gacan goyn iyo kuwo kale ku fulisa shakhsiyaad ay ku eedeyso jaajuusnimo, burcadnimo iyo dembiyo kale oo madani ah. Hay-ada caalami ah oo u dooda xuquuqda aadanaha ayaa aalaaba si adag u cambaaraya falkaas, ayagoo ku tartarsiinaya dunida in laga hortago halista sii baahaysa ee kooxda ku tahay nolosha dadka, sida marar badan ay yidhaahdeen. Dhanka kalena, nin hubeysan ayaa gaari BL ah waxa uu ka dhex toogtay ganacsade. Faahfaahino dheeraad ayaa kasoo baxaya toogasho si la yaab leh nin hubeysan oo ugu geystay duleedka magaalada Muqdisho. Dilka ayaa waxaa lagu soo waramayaa in loo geystay nin lagu magacaabo Cali Bashiir Muuse, kaasoo ahaa ganacsade. Marxuumka ayaa la dilay xilliguu hortaagnaa goobtiisa ganacsi oo ku taalla duleedka Muqdisho. Dad goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in marxuumka laga dhex toogtay gaari BL ah, gaar ahaan hoomey ka socdaaleysay wadada marta Treedisha ee isku xirta magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye ee gobolka Shabeellada Hoose iyo gobolka Banaadir. Sidoo kale, ilo dhinaca ammaanka ayaa inoo xaqiijiyey in gacanta lagu soo dhigay wadihii gaariga, balse waxa uu tilmaamay in ninkii dilka geystay uu ka degay gaarigiisa islamarkaasna uusan garanayn. Ilaa iyo hadda lama oga sababta ka dambeysa dilka loo geystay marxuum Cali Bashiir Muuse oo ka ganacsan jiray liinta. Muddooyinkii lasoo dhaafa ayaa waxaa siyaabo kala duwan Muqdisho iyo duleedkeeda ugu dhacaya falal lidi ku ah nabadgelyada, iyadoo howlgallo amniga lagu xaqiijinayo ay wadaan ciidamada booliska dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dowladda Kenyana waxay sheegtay in kiiska Soomaaliya ee badda uu aada u jilicsan yahay. Wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya Monica Juma wareysi gaar ah siisay BBC da ayaa sheegtay in kiiska badda ee Soomaaliya uu yahay mid aan aada u adkayn. Waxaa jirta sheeko la isugu sheekeeyo oo ah in Soomaaliya ay kiis adag leedahay oo iyadu ku gacan sarayso kiiska maxkamadda, laakiinse innaga taas ma aaminsanin, sababtoo ah waxaan haysanaa kiis dhan walba ka adag, balse ma rabo inaan ka hordhaco, ayay tiri wasiirka arrimaha dibadda ee Kenya.
Kenya ayaa waxay aada ugu walwalsan tahay kiiska badda ee maxkamadda horyaalla, waxayna doorbidi lahayd in wadahadal labada dal ay ku dhammaystaan arrimaha dhex yaalla. Waxayna wasiiradda sheegtay in Soomaaliya ay maxkamaddu ku oroday ka hor inta aan wax laisweydiin. Soomaaliya iyadoo cid kale la hadal ayay markiiba maxkamad tagtay oo ah halkii ugu dambeysay, mana aaminsanin taas ay keenayso xal waara, ayay tiri Monica Juma. Dhinaca kale, Maxkamadda Cadaaladda Adduunka ICJ ayaa goor sii horeysay shaacisay xilliga ay dhegeysanayso muranka badda ee u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Kenya. Maxkamadda ICJ oo horey u go'aamisay inay dhegeysan doonto dacwadda badda ee u dhexeysa labada dal ayaa waxaa kasoo horjeeday dowladda Kenya oo iyadoo dooneysay in khilaafka lagu dhammeeyo meel ka baxsan maxkamadda. Taliska booliska Soomaaliyeed ayaa sheegay inay AMISOM kala hadleen dadkii ku dhintay deegaanka Ceelasha Biyaha. Taliska ciidanka booliska Soomaaliyeed ayaa ka hadlay saddex wiil oo dhalinyaro ahaa oo ciidanka AMISOM gaari ay ku dardarsiiyeen deegaanka Ceelasha Biyaha ee duleedka Muqdisho. Taliyaha ciidanka ilaalada wadooyinka ee taraafikada gobolka Banaadir, Jenaraal Maxamed Xuseen Madaalo, oo shir jaraa'id warbaahinta u qabta ayaa sheegay inay arkeen cabashada helada dadkii AMISOM gaarida ay dardarsiisay, waxaana uu sheegay in gaadiidkii AMISOM ee falkaas geystay gacanta lagu soo dhigay, islamarkaana wadahadal kadib ay qirteen ciidanka AMISOM in ay iyagu ka dambeeyeen dhacdadan. Waxauu hadalkiisa ku daray in dhacdadaas ay wax ku noqdeen labada askari iyo darawalka ay diiwaangeliyeen, islamarkaana AMISOM ay sheegtay inay diyaar u tahay inay ka xaajooto falkaas, sida hadalka uu dhigay. Ehlada dadka shilkaas gaari ku dhinta ayuu u sheegay in ciidanka booliska baaritaana ay ku hayaan sida dhacdadaas ay u dhacday, islamarkaana dowladda Soomaaliya ay kala xisaabtamayso ciidamada AMISOM ee ka dambeysay falkaas. Dhacdadan ayaa Arbacadii lasoo dhaafay ka dhacday deegaanka Ceelasha Biyaha, waxaana halkaas ku dhintay saddex ruux oo laba ka mid ay ahaayeen ciidanka dowladda Soomaaliya, halka kan kalena uu ahaa darawalkii waday mootada ay dardareen gaadiidka AMISOM ee waddada isticmaalayay. Ugu dambeyntiina, ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar oo ku sugan dalka Shiinaha ayaa booqasho waxa uu ku tegay xarumaha saddex shirkadood oo laba ka mid ah ay ka shaqeeyaan soo saarista qalabka culus ee dhismaha iyo shirkad soo saarta gawaarida. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka oo lagu casuumay bandhig carweedka gobolka Hanuun ee dalka Shiinaha ay kusoo bandhigayeen shirkadaha waxyaabaha ay u iibgeeyaan dunida inteeda kale ayaa booqday xarumaha shirkadaha Sany Sec Volkswagen Automotive Co Ltd iyo China Railway Construction Heavy Industry Co Ltd. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka iyo wafdigii uu hogaaminaya ayaa kormeeray dhammaan waxyaabaha ay soo saaraan shirkadaha ay booqdeen, waxaana madaxda shirkadaha ay ku sheegeen inay ku haminayaan in qalabka ay soo saaraan loo iibkeeno dalka Soomaaliya. Waxaan booqday xarumaha shirkadaha Sany Sak Volkswagen Automotive Co Ltd iyo China Railway Construction Heavy Industry Co Ltd ay ku leeyihiin gobolka Hanuun ee dalka Shiinaha. Anigu wafdigii la socday waxaan soo aragnay qalab ay soo saaraan oo ah qalab ku wanaagsan dhismaha dekedaha iyo tacabka beeraha, ayuu yidhi Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Shirkadda Sak Volkswagen Automotive Co Ltd v shirkadda Siag Volkswagen waxay ka mid tahay shirkadaha sameeya gaadiidka laga leeyahay dalka Shiinaha. Shirkadda China Railway Construction Heavy Industry Ltd ayaa iyana soo saartay mashiinada dhismaha, halka shirkadda Sany Heavy Industry ay soo saarto qalabka culus. Guud ahaan waa anaga intaa warkii aad kala socoteen xulashada wararka. Waad ku mahadsantihiin sida wararkeena aad ula socotaan. Nabadgelyo.